Maamulkaasi uusan jirin. Haddaba dowladda Soomaaliya yay u wadaa xilka madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle? Waxaa la ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku qancay in la geeyo xilka kursiga madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle siyaasiga Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo horey u soo noqday wasiirkii amniga xukuumaddii Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa lagu naanaysaa 30 jir 30 milyan haysta. Ganacsiyo waaweyn ayuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa hadda laamaha ammaanka ku lug leh oo ka shaqeeya howlo amni, waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancay in uu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle. Ciidan badan oo isaga taabacsan, gawaari dagaal oo isaga uu leeyahay ayaa waayihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq waxay ka wadeen qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe, arrintaas oo walaac badan ku abuurtay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, yuu yahay shakhsiga Villa Soomaaliya ay garowsatay in uu bedeli doono Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Shakhsigan waxaa lagu magacaabaa Dr. Xuseen Sheekh Maxamuud. Horey ayuu Villa Soomaaliya madaxdii ugu awoodda badneyd ka mid ahaa. Xil uu ku hayay villada waa uu iska casilay, waxaana shakhsiyaadka lagu tiriyo in dowladda federaalka Soomaaliya milkiile ay ka yihiin uu ka mid yahay dhaktarkan Xuseen Sheekh Maxamuud oo reer Koonfur Galbeed ah. Hadda wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ku astaysan inaysan tegi karin deegaanada Koonfur Galbeed ee mucaaradka ku ah Laftagareen, waxaana loo badinayaa 99% in ninkan uu noqon doono madaxweynaha.